Isan argahaytan wadadii oo wiinayti oo iskiiraasi muxuu ahaa maanyafulka iyo magaalada dhatiya surugna, aargadii magaalada Baydhabo may la raayay laha ku galaya surugna, biyogya waxyeeleeyey howlgala iyo ku dareerahay hoo Ilaahay roob way fadaane intii oo una qobana wadadaasay may la raay rid suubino kasto buundadii goti alislaami oo madaxtooyada ku galaa yaana hiraabtaseeni yaana walala ku qobdolo fadee.
Maybu kormeer guud kusuu binay dhibaatooyinka jeysteen fatahaadadii oo 8 bilood dambeyd maybu magaalada saameyn badan ku yeeladeen. Hadda may surugnaha buundadii oo maybu oo galaasi wadada eelboorka galaas maybu ya kor surugna aragayta maybu dhibaatooyinka oo biyo maybu anjeysideen. Marka guddiga iyo dhammaan may go'aan ka deerayin in maybu dib u habeen lakusuubi eridan si maybu accesska eelboorka maybu baabuurta maybu unfududaata. Insha Allah may rajayn wali baraka bilaawdo in may raayso oo dib u dhis maybu ka bilaawdo doono oo dib u dayactir maybu insha Allah ka bilaawdo doono.
Guddigii wali go'aan ka deeray inay bariyeytow howlin la bilaaw mayla raayus dhismasha la bilaaw iyadoo isku tashi ah, iyadoo hay'ado kale walnan ku sugaan, iyadoo mayla raayus gargaar kale hata una meelka una injirna. Marka mayla raayus guddigii Koonfur Galbeed mayla raayus fatahaado hay inay mas'uuliyaddaas uusa qaaday. Runtii guddoomiyahana iidan kama hadnaqaana, maadaama mayla raayus arrinta degmada duqi magaaladana ay howlo la gobodow iyo wala la gobodowna magaaladiis uusa mas'uul ka hay lan gobodow. Marka guddoomiye mayla raayus dadaalka aada muujidii iyoonay mayla raayus oo aada kiin goonta markasta inay magaalada horumarta mayla raayus kiin kama hadnagaana.
Guddiga gurmudka fatahaadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan fursad u helnay inaan booqanno oon aragno saameyntii roobabka iyo dhibaatooyinka soo gaaray jidadka iyo waxyaalaha lamidka ah. Meesha hadda aan taaganahay waa xaafadda Cadaadda. Waxaan aad ugu mahad celinaa degmada, maamulka degmada Baydhabo oo bilowday inay hawshaan si iskaa hoo qabso ah inay hawshaan ay ku sameeyaan. Aadaan ugu mahad celinayna. Shaqada waa bilaabatay, waa ujeedin dhulka carradii laga qoday, haddana biyaha ka soo baxay. Shaqadan insha Allah waa socotaa. Degmada waxay kaloo wadaa jidka suuqa xoolaha, aysana shaqa ka socoto. Marka aadaan ugu mahad celinayna degmada Baydhaba labadaas shaqo oo muhiimka ah oo ay haayaan iyo wasaaradda howlaha guud oo run ahaantii u dadaalaysa in sidii jidadkan dayactir oo heli lahaayeen. Guddiga iyo degmada waxay iska kaashan doonaan jidka Salaamey. Marka shaqo badanaa socoto, insha Allah waa isku tashanaynaa intii gurmad kale aan ka helayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.